Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: muxuu yahay wadahadalka cusub ee la furaya ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee Turkigu garwadeynka ka yahay? Safiirka Ankara fariinta uu gaarsiiyey madaxweyne Ciro iyo shuruudaha la hordhigay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen oo heshiiskii ugu xoogganaa ee arrimaha batroolka iyo khayraadka badda iyo sidoo kale midka dhulkaba la galay shirkad gaar ah, maxay ka ogtahay arrintaasi dowladda dhexe Soomaaliya? Maxadgudub ayuu noqon karaa haddii dowladda dhexe Soomaaliya arrintaasi ay heshiis markaasi aysan uusan kula ahayn Lafta Gareen? Shirkadda heshiiska lala galay iyo waxa ka dhalan kara iyo qodobada ku xusan iyo dhul ka badan 200 oo kilomitir oo isku wareega oo lasoo warinayo in lagula heshiiyo shirkad dalalka Carabta ay leeyihiin, waan kuu faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a Masar waxay wadaa qorshe ay ku fulinayso qodobadii waaweyne ay kula heshiisay dowladda dhexe Soomaaliya, hadday yihiin taageerada ciidanka iyo saadka militariga. Iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Bari, ciidankii oo u dhaqaaqay deegaano hor leh oo laga soo warinayo in kooxda argagixisada Daacish ay doonayaan mar kale inay ka soo abaabulaan rajadooda. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo qodobada ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waa 18-ka bisha Febraayo 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaada. Saad la wada socotaan, daawadayaal, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaa 2 maalmood safar ah wuxuu ku tegey dalka, yacni wuxuu ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Safarkaasi laba ujeedo ayuu xambaarsanaa. Madaxweyne Ciro ayuu la kulmay, wasiirka arrimaha dibadda ayuu sidoo kale la kulmay iyo dhinacyo kala duwan ee ku sugan isla magaalada Hargeysa. Turkigu safiirkiisu waxyaabaha uu samayn jirin Turkigu oo hadda lagu arkay waxaa ka mid a arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya inuu soo farageliyo. Saad la socotaan, tan iyo 2011-kii Ankara taageero xooggan ayay siinaysa Soomaaliya, haddii ay tahay mashaariic laga fuliyo gudaha Soomaaliya, haddii ay tahay dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kale kabka miisaaniyad iyo qodobo kale waaweyn. Laakiin ma jirin siyaasado gaar ah oo Imaaraadku aan idhaahdo oo Turkigu uu doonayay inuu markaasi faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Laakiin labadii sano ee hadda ugu dambeysay lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu bedelay falsafadiisii ku saabsaneed xiriirka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale qayb ka qaataa dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gudaha jooga ee arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya inuu la falgalo iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Saddexdii safiir ee hadda isaga kala dambaysay arrimaha Soomaaliya ee Turkigu uu markaas usoo diray ee Muqdisho ayaana bilaabay shaqadaas ku saabsan inay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay la falgalaan. Reer waqooyigu aba Somaliland, gobollada waqooyi, waxay aaminsan yihiin aragtida Turkiga iyo aragtida Somaliland ay wadato inay aada u kala fog yihiin. Sababtay tahay, waxay aaminsan yihiin Turkigu inuu yacni maalgeliyo koonfurta oo kale, waqooyigana uusan maalgelin haba yaraatee. Somaliland sidoo kale waxay aaminsan tahay Turkigu inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya, yacni oo uu taageerayo midnimada Soomaaliya oo arrimaha gooni ugoosadka uu ka soo horjeedo. Ku darso, wadamo Turkigu uu ka soo horjeedo ayaa xiriiro kala duwan la leh xukuumadda Hargeysa ee Somaliland. Halkaasna waxaa sidoo kale la aaminsan yahay isku dan inaan laga ahaa karin arrimahaasi. Marka iyadoo laga duulayo isbeddelkii ku yimid xukuumadda Somaliland iyo doorashadii dhacday bishii Nofembar ee sanadkii tegey ee Cabdiraxmaan Cirro kursiga kusoo fuulay, isbedelle xoogan ayaa ku yimid siyaasadda Somaliland. Ee isbedelada qaar in la xoojiyey xiriirada dunida iyo sidoo kale in la furay albaabad badan oo xirna oo ku saabsanaa dalalka yacni doonaya inay la falgalaan Somaliland, Turkigu uu qayb ka yahay. Safiirka marka Ankara wuxuu safar ku tegey maalin ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankii dhex maray isaga iyo madaxweyne Ciro waxaa lagu sheegay inuu ahaa kulan gaara oo ku saabsanaa yacni wadahadal in loo sameeyo Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama hakad uu ku jiray muddooyinkan, hakadkaasna uu sabab u noqday in wadahadalka uu sii soco waayo kadib markii Jabuuti lagu kala istaagay wixii ka dambeeyey heshiiskii dhex maray ee madaxweyne Ciro, waa madaxweyne Muuse Biixi, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida marka wararka hoose oo hadda Suldaanka Chief oo helaya ay tibaaxayaan.
Somaliland laba xujo oo waaweyn ayay hor dhigtay xukuumadda Ankara, gaar ahaan safiirka Ankara ee tegey magaalada Hargeysa. Mid waxaa lagu xujeeyaa laleeyahay mashaariicda Turkiga uu ka fuliyo koonfurta in waqooyigana uu ka fuliyo, haddii ay tahay jidadka la dhisayo, haddii ay tahay maalgelinta garoomada iyo sidoo kale dekedaha, haddii ay tahay dib u soo celinta kaabayaashii burburay iyo sidoo kale dib u dhiska iyo qodobo kale waaweyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo madaxweyne Ciro uu kala hadlay, sida warbixintu sheegayso, ee xukuumadda Ankara xubnaha ka socda ee safiirku uu hogaaminayay, ee in markaasi kadib Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho Soomaaliya. Turkigu marka muxuu doonayaa? Saad la socotaan, Muuse iyo Abiy markii ay heshiiyeen wixii ka dambeeyey, Xasan iyo Abiy ayaa heshiiyey oo Ankara ku heshiiyey. Turkigu wuxuu doonayaa Geeska Afrika oo dhan, maadaama uu challenge kula jiro dalal waaweyn oo yacni doonaya mashaariic kala duwan inay ka fuliyaan, Turkigana wadamadaasi aysan dabka kala qaadan. Wuxuu aaminsan yahay haddii Soomaaliya iyo Etoobiya uu isku helo, yacni Geeska Afrika awooddeeda inuu soo celi karo. Haddii marka Somaliland aysan ku jirin Soomaalida lala heshiinayo, waa caqabad weyn marka dhinaca kale la fiiriyo. Sababtay tahay goob istraatiijiya oo ganacsiga adduunka uu maro ayay ku taallaa Somaliland, waana meelaha uusan ka maarmin Turkigu uu aaminsan yahay in heshiiskaas lagu soo daray qayb ka tahay. Madaxweyne Ciro ballanqaadyo kale xoogan ayaa loo sameeyey, siday muujinayaan wararka soo baxaya. Ballanqaadyadaas kale loo sameeyey ayaa sidoo kale waxaa ku jira, sida xogtu ay sheegayso, ee wadahadalka ka hor in Turkigu uu fuli doono go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ku saabsan inuu maalgeliyo, yacni inuu ka sameeyo mashaariic ee gudaha Somaliland. Waa qodobka koowaad, waa intaan la gelin wadahadalka ka hor. Laakiin xukuumadda Hargeysa waxaa la hordhigay su-aalo kale oo ku saabsan in bilaa shuruud wadahadalkaas Ankara loo wareejiyo oo Turkigu uu garwadeyn ka noqdo, oo madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Ciro ay isugu tagaan ee dalka Turkiga, halkaasina mar kale xukuumadda Ankara ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha labada dhinac. Su-aashu marka waxay tahay, ma jirtaa kalsooni ku saabsan arrimaha sida warbixintu sheegayso ay qabaan xukuumadda Hargeysa ku saabsan inay la shaqeeyaan qodobada? Waa tallaabooyin dhinaca kale marka laga eego suurtagal ka dhigaya, maadaama Somaliland aysan kalsooni badan ku qabin xukuumadda Ankara, inay isbedello ku imaan karaan. Ku darso, safiirka Turkiga waxaa laleeyahay hadda yani shaqooyinka uu ka wada gudaha Soomaaliya waa shaqooyin waaweyn. Wixii kusoo kordhaan muhiim waan kuusoo gudbinaya. Muxuu yahay heshiiska lala galay dalka Kuwait oo Lafta Garan uu la galay oo lagu wareejiyey dhul dhan 200 oo kilomitir oo isku wareeg ah ama isku weer ah? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa dekada Baraawe ku wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Kuwait, sida ay sheegayso xogo saacadihii ugu dambeysay si weyn u faafay. Heshiiskan ayaana dhex maray shirkadda laga leeyahay waddankaas iyo hogaamiye Cabdicasiis. Shirkaddan oo lagu magacaabo Arab Digital Hold ayaa sidoo kale Lafta Gareen waxa uu la gaaray heshiis maamulka dekada Baraawe uu ku wareejinayo. Heshiiskan ayaana la sheegay inuu markaasi uu yahay 25 sano oo heshiis ah. Qiimaha ku baxaya heshiiskan ayaa sidoo kale lagu sheegay nus bilyan dollar, 500 oo milyan oo dollar ayaa ku baxaya, waxaana la hormarinaya dekada Baraawe. Waxaa sidoo kale la maalgelinayaa ka faa'iidaysiga macdanta ku jirta dhulka iyo sidoo kale soo saaritaanka arrinta shidaalka. Waaya, waa arrin cajiiba. Intaasi waxaa dheer in heshiiskan lagu daray hirgelinta dhismayaal casriya sida hoteello, aag canshuuraha ka caagan, warshado horumarineed, wax soo saarka badda iyo sidoo kale fursado shaqo oo kale. Waa cajiib. Shirkaddan ayaa laga leeyahay dalka Kuwait, waxaana sidoo kale ay fulinaysaa qorshahan, waxayna la kaashanaysaa shirkad kale oo lagu magacaabo MYD, taasoo laga leeyahay dalka Masar. Doorka shirkadda MYD ayaa ah casriyeyn loo dhiso dekadda Baraawe, iyadoo xoogga la saarayo marsada iyo sidoo kale goobaha dadka soo jiida kara si dhaqaalo badan halkaas uu uga soo xaroodo. Hirgelinta mashruucan Ayay madaxda shirkadda Arab Digital Hold ku sheegeen inuu markaasi faa'iide u leeyahay dalal badan oo gobolka ku yaala, sida Etoobiya, Koonfurta Suudaan, Kenya iyo Afrikada Dhexe, Uganda, DR Congo iyo dalal kale oo si toosa marsada Baraawe wax uga soo degsan kara marka arrintaasi la dhammay. Dhulka mashruucan laga fulinayo ayaa gaaraya 200 oo kilomitir oo isku wareega. Shaqada sahminta oo ah hawsha ugu horeysa ayaa la filayaa inay bilaabato bilaha soo socda, si muddada markaasi shirkaddu ay qabsatay loo dhammaystiro, loogana faa'iidaysto dhaqaalaha la rajaynayo inuu dib ugu soo laabto, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Arab Digital Hold, nin lagu magacaabo ee Fahad Nawaal, waa Fahad Nawaaf Al Dosari. Heshiiskan weli si rasmiya ugama hadlin maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Way halkaasi markay joogto. Marka warbixintan waxaa kaliya laga helay warbaahinta Kuwait, waraysi uu siiyey ninka shirkaddan iskale oo lagu magacaabo Nawaaf. Ma jirto war ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Meeshaa marka su-aalo badan ayaa ka jira. Yacni sharciga dowladda u yaalla iyo dowlad goboleedyada waa kaafiya kala dheeri. Sharcina waxaa iskale dowladda dhexe, sharcina waxaa iskale dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedku heshiis ma la soo geli karaa waddan kale oo mashaariic ka fulinaya Soomaaliya? Waa su-aal taagan oo jawaab u baahan. Way jiraan dowlad goboleedyada sidaasi sameeya hadda, sida Puntland, sidoo kale Jubbaland, Somaliland oo qudhida samaysay arrimahaas, wallow iyadoo sheegatan ay ka goday Soomaaliya. Arrintaa marka dhinaca kale laga fiiriyo, weli ma jirto warbixin faahfaahsan oo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya waxay ka og tahay, maadaama labada shirkadood ee Masar iyo Kuwait laga leeyahay mashruucan ay fulinayaan yahayna mashruuc aada u weyn. Doodaha ugu xoogan ee taagan ayaa sidoo kale ah siday suurtagal ku tahay qorshahan Lafta Garan inuu yacni dhaqan geliyo, innagoo og Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeedba saameynta arrintaas ay ku yeelan karto. Mid waa jirtaa, safar Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay ku tageen Baraawe, way jirtay heshiis dhex maray oo ahaa in shirkadaha maalgashanaya lasoo dhawey doono, laakiin faahfaahin intaasi dheer haba yaraatee ma jirto oo dowladda dhexe ah iyo sidoo kale ee dhinaca maamulka Koonfur Galbeedba. Laakiin ishaan ku hay doona, isha waa macallin inala jooga. Dowladda Masar oo qodobkeena saddexaad waxay wadaa qorshe ay ku fulinayso qodobadii ugu waaweynaa ee heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kii ugu dambeebaha ugu dambeeye. Masaarida ayaa soo fasaxdaa laleeyahay agab ciidan iyo qalab military iyo saanad loogu talagalay inay keento gudaha Soomaaliya. Warbaahinta Masar ayaana sidoo kale ku dhawaaqday in qorshahaas iyo qodobadaasi ay yihiin kuwo xooggan oo diiradda lagu saarayo dhowr aragti iyo dhowr ajende iyo sidoo kale su-aalo, sida warbixintu sheegayso, suurtagal ka dhigaya inay jiraan, sida xogtu ay tibaaxayso, isku dayada qaar inay dhici doonaan. Wixii ku soo kordho qodobkaasna waan kuu soo gudbinaya. Gobolka Bari haddaan kusoo gabagabayno wararkii ugu dambeeyey, gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgalladii ugu xoogganaa. Saraakiisha qaar ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay u sheegeen in howlgalkan uu sii soco doono. Taas ayaana lagu sheegay in buuraha Caalmiskaad lasoo afjari doono ka hor bisha Ramadaan ee dagaalka lala galay argagixisada, maadaama uu yahay mid sii xoogaysanaya. Qaar ka mida saraakiisha oo warbaahinta kula hadlay furmaha dagaalka ee gobolka Bari ayaa ku celceliyey in tallaabooyinka la qaadanayo iyo go-aankan uu yahay midkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadkan. Taas ayaana sidoo kale lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ee intaan la gaarin bisha barakaysan oo maalmo kooban naga xigaan in lasoo afjari doono weerarka argagixisada. Qodobkaasina wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaad.